Asxaabay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Maanta sharadaa ii dhimanooyo, lacag sharadaa liila dhigtay. Sharadkaas waxaan ku dhiganaynaa anigii wiilal walaalahay ah. Waxay dhaheen mudaharaadaa dhacaayo Fridayda, Jimcaha Muqdisho ka dhacaayo, oo cir iyo dhul ah, oo la googo'i doono, oo kala noqon doono, oo kala yeeli doono. Anigana waxaan taaganahay dadkaas mudaharaad ma isugu soo baxayaan, mana la soo saari karo, mana soo baxayaan. Dad oo cirbad donwari la dhaho isaga duran tahay waaye. Cirbadaa isaga duran donwari la dhaho, ma aqaan madaalkii iyo qaraxii badnaa iyo miyaa ku keenay, ma aqaano. Cawada hadday afduubta u tagto waa isaga sacbihayaan. Madaxweynaha hadduu biri baxo waa sacbihayaan, hadduu joogo waa sacbihayaan. Dad iska raaciye ah waaye oo cirbad donwari la dhaho ku duran tahay, isdaalinina. Ayagana waxay leeyihin waa la googo'a, waxaa dhacaayo mudaharaad. Meeqa maraa aragna iyadoo mudaharaada dhacaa la dhahayo, mudaharaad dhacana lama arag. Marka asxaabay, sharadkaasaa ii dhimanaayo. Ma saxana mase waa qaldanahay? Macnana ma samaynaysa inaan mucaarad ahay, inaan muxaafid ahay. Siyaasaddana ma jecli. Halo, halo, waryaada Soomaali Maryooley, ma ku jirtaan? Hallo, wallahi waa ku jiraan, wallahi. 70, 78, 78, 78, 94. Alla xasarad iyo daraamo jecela. Soo socda, soo socda, soo socda. Oodkacaasay ka shidan tahay America. Oodkac waa laga helaa horta hore la socda. Waa arki kartiin maho oodkac ha iga daadinine yaa. Mayla socotaan? Orange juice series ma isis orange juice series isebo. Waxaa idin dhahay liin macaan, liin macaan, ha liin macaan, sida liin macaantaan ku miiran lahaa orange juice. Maantoo dhanaa waxaan ku maqnaa magaalada. Orange juice ay ka shidan tahay. Marka waa iska daadaalanahay. Waa caadi, waa wejigayga waa idin tusi lahaaye, waa iska daadaalanahay. Marka hadda wejigayga waxaad ka arkaysaan oo gaar ahaan jirin, waa iska calashaan, waa iska nafisow hayaa, gurigayga dhex fadhiyaa. Macna ma samaynaysa inaad markasta aad qofka aad aragtaan, mogto yaa qofka waa iska dharaa'aa karaa yaa gurigiis markuu qofku joogo uma baahnidin inaad aragtaan. Marka 325 mucjiso, mucjiso. Waraa dadka waa wada ma fasaxay ku jiraan, ma makaroonihiyaa weli adduunka kala xirxiro, guryaha loo wada fadhiyaa. Yep. War maanta oo dhan baan magaalada ku maqnaayo, shopping yaro caataan iska soo samaysanaya maadaama safar aan ahay. Marka almuhiim, muuqaal Snapchatka ah daayi ku duubayoo aan idhi sharad baa ii yaalla. Wiilal walaalahay waxay igula murmaayeen ayagoo sheekaysanayaan. Horta maqlay, waa isla soconay. Markaase waxay dhaheen maqal ma jiraa? Adoogiin iyo asuulkiin Allaha janneeye, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Wallaahi bilaahi tallaahi, maqal ma jiraa? Hal qof oo haa soo qoraa ma jira? Xaa qaldan dadka? Ma qaban yihiin? Ma dharbaaxantihiin? War ma dharbaaxanti? Maqal ma jiraa? Shuuba ayaana idin dhihine yaa halahays cunayna bareene, wax fiican maaha. Marka Wiilasha waa iska sheekaysanayeen. Kabta Xaaji Turki ayay u socotaa, kusoo dhaweeya. Maya, maya, ani vacation aan u socdaa. Ayaa horen waxaa igala dhamaaweyseen, show maa u socotaa? War show yaa u baahan yaakh? Show waaba ka nasanayba, lockdownka waaba mahadinayba. Yaa show u baahanba? Iyo Soomaali inta maanta o dhan madaxa kaa cunto, madaxa kaa gasho, madax gal waa Soomaalida. War showna ma rabne haddii nala ku baryaaye. Danaheenna iyo howlaha maraakiibta u socdaaye, danahayga iyo howlaha maraakiibta u socdaaye. Taasna inaad ogaatiin kuma qasab maa inaad ogaatiin. Fiiriya, dhegaysta. Marka adigu wiilasha way sheekaysanayeen, siyaasadda Soomaaliya iyo ka hadlaayeen. Fridayda waxaa dhici doona soo socoto, Jimcaha soo socda, mudaharaad cir iyo dhul ah, banaanbax maa la dhahaa, ayaa dhici doono. Kan banaanbaxa waxaa marka aan u fahmay sheekadooda inay maaragtay laleeyahay madaxweynaha lagu mudaharaada, lagu banaanbaxa. Okay, marka anaa waxaan dhahay banaanbax Xamar ma ka dhacaayo, banaanbax cir iyo dhul ah Xamar ma ka dhacaayo. Baafkii maanta ayaa dharka ku dhaqanayo. Maya, baafka balli iyo badaa ka weyna. Fiiri, baafka balli iyo badaa ka weyna, shuubada ku dhashay oo balliga ahaydaa lagu dhaqaayo. Day, dhegayso. Marka waxaa waaye waxaan idhi, wax ma idiin sheegaa? Ma dhacaayaan ku idhi, ma dhacaayo. Marka waxaan ku idhi iska ilaawo waxaas mudaharaadaa dhacaaya maalin kasta, ma aragtay in mar ma aragtay wixii lasoo sheega aad ma aragtay aamintaan, iska dhaafa. Marka ayaga waxay isku haysteen, waxay u kala baxeen mucaaradii muxaafid. Wuu dhacaya mudaharaadka, waa laisu soo baxaya, dadku way kacayaan, madaxweynaha xilligiisaa dhammaaday iyo waxbay adigu ka sheekaysanayeen, xaaladda Soomaaliya iskala socotaan. Marka waxaa idhi, war niman yahow, muranka badan joojiye, ma dhacaayo mudaharaad, banaanbax ma dhacaayo. Xamarna inta milyanoo ku nool haddii xataa ay soo baxdo, xataa hadday soo baxdo, ii sheeg, 50,000 oo qof, soo intaasoo milyan kuma noola, 50,000 oo qof xataa ma soo bixi kartaan ku dhahay. Waxaa soo baxaysaan ku idhi Jimcaha. Showgayga Xamar aan ku dhigay iskoorka ahaa adigu wuxuu iska ahaa 1500 oo qof camal, kii hadda ugu dambeeyey 2019-ki New York. Adigu waxaan ku dhahay fanaaniinta fanaanka ugu shidan sida Kabta Xaaji oo kale 2000 oo qofaa usoo baxayso. Marka fanaan show dhigta camal labadoo kunaa soo baxay aan dhahay aniga. Sababtaa u idhina waxaa waaye, dhowr mar baan aragnay iyadoo la dhahaayo banaanbaxa Xamarka dhacaayo oo looga soo horjeedo dowladdu, dadku way kacayaanoo way banaanbaxayaanoo. Maal Ilaahay keena xaafadaha Xamar ka mida markii banaanbaxaa dhaca la dhahana, afartoo ma aragta qofood oo meel taagan, kii ugu weynaa ninka bistoolada la dhex taagnaayo ahaa, oo weliba anigu aan ka xanaaqoon dhahay inta qof oo meesha taagan, ninka bistoolada la taagan yaa meeshaa i istaajiya, keligay inaan ka faramarooji karaan baa aaminsanahay. Ma fahamteen? Marka dadkaaba ciiliga hayaba ninka bistoolada la dhex taagnaa, because dadku waa inay maaragta hadday banaanbaxayaan xataa la respect gareeyo waxay ka banaanbaxayaan iyo waxay diidan yihiin ayaga u taallaa, laakiin in maaragta lagu takrifalo waa qalad. Marka haddaan qurba joognahay, dad badan baa ka carooday, dadkaasaan ku jiray. Marka waa idiin sheegay, waxaan yidhi wiilashaan sharad baan la dhiganayaa. Warnimaya, wax ma idiin sheegaan dhahay, banaanbax ma dhacaayo hadday cirka aado kan waa lasoo abaabulo la dhaho, aniga showyadayda inta soo baxdaa soo baxaysaan dhahay. Marka waxaan saa u idhina dadka reer Muqdisho aan u fiirsaday, dadka reer Muqdisho aan u fiirsaday, dadka reer Muqdisho cirbad donwari la dhahaa ku duran. Haddaana dhahaa macnaheedu ma aha inaan mucaarad ahay oo aan dowladda ka soo horjeedo oo aan anigu aan ku faraxsanahay in ma aragtay intay dadku soo baxaan madaxweynaha lagu mudaharaado ama buuq la dhaliyo ama dhibaata dhacdo oo aan mucaarad ahay macnaheedu ma aha. Macnaheeduna ma aha inaan muxaafid ahay oo aan leeyahay yaan lagu bannaan bixin dowladda iyo madaxweynaha iyo inaan dhahay, labaduba ma aha. Macnahaygu wuxuu ahaa, waa haddaad wax fahmaysaan, Soomaali gorofaatiin, meaningkaygu wuxuu ahaa wixii aniga indhahayga aan ku arki jiray laan sheegay. Muqdisho dadka degan ee shacabka ah, dadka wax lagu yahay ayaga waay. Horta dowladdii ay wax ku tahay, shacabkeeda wax ku tahay. Okay, ninka wax u talinaya madaxda ama ka raba ee imaan doona ama ka ah markaas yuu wax u yahay? Wuxuu wax ku yahay shacabku wax ku yahay. Okay, marka aniga shacabkan Muqdisho joogo aan hadalka u waday, macnahaygu wuxuu ahaa war dad dhan oo meel ku nool oo caasimad dhan degan waxa ay rabaan waa in la dareemo. Haddaad rabtaan in madaxweynuhu uu idiin joogo oo aan madaxweynaha 100% taageersantiinna, war ha laydinka dareemo oo soo baxa. Idinkaa kala saari kara, maxkamad kale umaba baahnaba. Madaxweynaha iyo groupka ka soo horjeedo Musharaxiinta mucaaradka ah iyo waxaasoo dhan iyo madaxweynaha maxkamad meel fog in looga raadsamaba ahba, shacabkaaba kala saari karaba. Okay, haddii rabitaan shacab wax ku socohayaan oo rabitaan shacab ay maanta ay Soomaaliya ku hagaagayso, awalaa rabitaan shacab madaxweyne lagu noqonayn, ma ogtahay? Waa iswada ognahay, waan ognahay dowladnimada Soomaaliya. Awalaa rabitaan shacab aan wax lagu noqonaynin. Waxaa wax lagu noqonayay 200 oo, maxaa la dhihi jiray, 70 meel isku soo xirto oo markaasna codeeyaan. Baarlamaan baa Soomaaliya codeeya, shacabku ma codeeyaan. One man, one man, one vote-na ma jiro. Marka haddii rabitaan shacab uu shaqaynaayo ama shacab maanta la tixgelinayo shacabka, marka aniga waxaan ku haystaa, marka shacabka Muqdisho joogaan, waxaan dhahayay: war dadkan maxay dadka u daalinayaan? Ilaan madaxweynaha iyo dowladda iyo macal midowga musharaxiinta intuba ciid ciid ma aha, ma ogtahay? Iyo geedo iyo tiitiin iyo boocbooc ma aha, ma ogtahay? Dadka oo loo taliye waa bini aadan. Waa waxa laga hadlaayo oo laysku haysto waa dad dhan oo nool oo bini aadan ah oo shacab ah oo shacab weyne la yidhaha. Dadkaas waa dadka laysku haysto in loo taliyo. Kan la rabo in laga tuuro, in looga dabamaro, waa dad waxaa la raba in maaragtay meesha loogu tago oo loo taliyo. Kan jooga oo meesha inuu jooga rabo oo wuxuu rabaa inuu dadkaas madax u ahaado. Kan raba inuu imaado dadkaas madax u ahaado, calashaan tiitiin iyo boocbooc meesha ma joogaan, dad bini aadan oo nool baa jooga. Xamarna inta caqliga u saaxiibka ah ee Soomaali weyn maanta ama damiir kale ama damqashada leh wayna dhibaysaa. Dadkeeniyaa meesha jooga, Soomaali o dhan baa dadkeenni ah. Macnaheedu ma aha familkaygaa joogo, dadkeenni baa meesha jooga. Waxaa meesha ku baaba'aya dadkeenni waay. Aniga aan from Muqdisho, waa inay aniga si gaara ii dhibtaa Muqdisho dhibaatadeeda. Qaraxa Muqdisho waa inuu si gaara ii damqaa markaan runta ka hadlo, oo because aniga I'm from there, meeshaasaan ka imaaday. Okay, walaalayaalow, marka macnahayga iyo meaningkaygu wuxuu ahaa inaan wiilasha ka dhaadhiciyo: war ma dhacayo mudaharaad, because banaanbax hadduu jiro oo banaanbax dhacaayo, ama shacabka Muqdisho madaxweynahay taageersan yihiin hana la dhaho, ama way ka soo horjeedaan hana la dhaho, war ayaga tayadooda maa la dareemo. Madaxweynaha hadday rabaan inuu joogo reer Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo ay jecel yihiin, ayaga quwadooda muxuu Ilaahay u qariyey? May taageero weyn madaxweynaha siiyaan ay soo istaagaan? Hadday madaxweynaha naceen, may maa la dareemo ayagoo ay soo baxaan? Okay, waxaa la yidhi ma horta waxaa laga cabsanayaa qarax inuu dhaco iyo kan inuu dhacaa laga baqaayaa, soo maha? Maalin Ilaahay keenaba Xamar waa isdhex socotiinoo waa la wada ordaayaa oo waa la shaqo tagaa, oo Xamar dadka qaraxa ma kala jecla, waad kuwa markuu qaraxu dhaco noo soo duuba. Marka markay rabaan masiilkooda iyo amnigooda iyo dowladnimo iyo inay noolaadaan, markay rabaan inay hadday daacad ka tahay rabitaankaas oo Xamar dadka jooga ay dowladnimo rabaan, shacabku ayagaaba maxkamaddii koowaad noqon karaba inayba kala saaraanba dadkan is haysta, dadkan doorashada isku haysta iyo dadkaan is haysta. Shacabka reer Muqdishoa kala saari kara, yaakheeyow. Aniga marka taasaa u dhahay dadka reer Muqdisho cilba danweri la dhahaa ku duran. Macnaheedu waxa waaye caawa hadday afduubtu imaato, afduubta oo la yidhahdo waddankii dowladda waa laga xoog badiyo, afduubaha waddanka qabsata ayagay u sacbihayaan, iskama dhicinayaan. Intay wada jir sameeyaan oo gacmaha isqabsadaan iskama saarayaan, waa sacbihayaan, raaciyay noqonayaan, waa taageerayaan. Hadday dowlad xumo imaato waa iska taageerayaan, dowlad fiican hadday imaato waa taageerayaan, mucaarad haddou dhasho waa taageerayaan. Marka aniga dadka reer Muqdisho aan waxaan dhahaya: dadkan horta maxay rabaan? Dadkan Muqdisho joogo maxay rabaan? Ilaa Soomaaliya meel kale kama ololeysa mogto, Muqdishoy ka ololeysaa. Okay, dadka Muqdisho joogo maxaad rabtiin? Haddii madaxweynaha ay taageersan yihiin, war taageeradiina ha la arko oo na tusa, kuraajadiina na tusa, xiniya na tusa. Markaas waxaan dhahaynaa war iska tagaan dadkan kale oo ma aragtay madaxweynaha isku dhegan yihiin, baxa, waa laydinka codbadiyeyo, madaxweynaha waa la rabaa. Inkastoo madaxweynaha marka horeba shacab uu dooran, haddana shacabkii baa habi ku aynu isagu joogo. Markaa saasaan dhihi lahayn. Haddii oo ay diidaan, ay soo wada baxaan, ay dhahaan: war madaxweynaha ha iska tago, annaga waxaan rabnaa in doorasho la qabto, annaga waxaan rabnaa waddanku inuu hor u socdo, madaxweynuhu ha baxo, hadday dhahaanna waxaa la arki lahaa dad at least inay wax kala socdaan jecel. Marka ujeeddadaydu waxaan la hadlaayay dadka reer Muqdisho: maxaa ani iigu soo qalloocinaysin? Iida ida xaarta wasaya u leedihiin guubaaba waxaa wadaa mucaaradnimo oo dadkaaga kicinoosaayo, Xamar banaanbaxaa rabtaa inaa madaxweynaha lagu banaanbaxo. War ani madaxweynaha waa madaxweynahaygii, hadduu joogayana anigu ma ceyrin karo, hadduu ma aragtay baxayana anigu ma ceyrin karo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisaas ku dhex jira. Inaan mucaarad ahay, inaan madaxweynuhu inuu madaxweyne sii ahaado aan jecelahay iyo inaan madaxweynuhu inuu baxa aan jecelahna wax macnahay samaynaysa malaha. Laakiin marka aad rabto inaad ma aragto wax qiimayso, adiga oo mabda'aaga iyo waxaad ka aaminsantahay dowladda iyo wixii ma aragtay qaldanood ujeedo ayaday gaar ku tahay, haddana waa inaad general u hadli kartaa oo aa caqligaaga ka shaqaysiin karto. War anigu waxaan la hadlayay dadka reer Muqdisho sidoodaba xay rabaan.
Dadka Muqdisho joogo xay rabaan maalin Ilaahay keena ayagii annaga na leeyahay way kacaayaan, way soo baxayaan. Haddana waxaan aragnaa xaafad yarihiisa afartoo qofoodoo taagan. Marka madaxweynaha, okay, madaxweynaha waa la taageersan yahay, la yidhi ma Xamar waa laga jecel yahay. He, madaxweynaha taageeradiisa muujiyaya. Marka madaxweynaha taageeradiisa muujiyo, madaxweynaha at least wax sameeya, madaxweynaha usoo baxa, dhaha madaxweynaheena ma dhicin, waqtiga ka dhamaadana ma aaminsanin, wuuna noo joogaya, doorashadana way dhacaysaa, madaxweynahana saasaan kusii rabnaa dhaha. Furcadi karti yeeshano, aynan ahayn waa banaanbaxaysinaa la yidhi oo waa Xamar waa laga waa dadki waa kacsan yihiin oo dowladda lama rabaa la dhahoyahay. Dhinaca kalena na tusa inaad ma aragtay at least dhinacuun isugu bayra, meel isu raaca reer Muqdisho. Intaasay ahayd aniga meaningkaygu. War ma ii fahamteen? War hadda ma ii fahamteen? Marka kuwa soo qorqora ay kabta Xaaji Guubaabaa wadaa, waxaa baaquu kaa ahaa baaq. Aniga haddaan wax samayhayo cidna kama cabsadan, Ilahay ka cabsanaya. Aniga haddaan rabo inaan wax guubaabiyo, live Facebookta soo galaa, reer Muqdisho toos ula hadlaa. Laakiin maba ahaba calashaan wax qiimo ahoo oy maanta ay taasu ila leedahay dad kici ma jirto. Aniga ma rabi inaan legacy xun ka taga, ma rabo. Aniga qof waxaan ahay caqliga u saaxiib ah, qof dalkeeda jecel, qof dadkeeda jecelaan ahay. Madaxweynaha naftirkiisa aa sheegaysiinaan credit waxaan u hayaa aanan madaxweynayaashii soo maray waddan dalka aan ma aragtay aanan u haynin. Aan madaxweynaha hadda ii sheeg Villa Soomaaliya joogo credit weynaan u hayaa. Aniga haddaan jecelahay inuu baxo oo aan xataa rabo inuu madaxweynuhu iska tago, still creditkiisa aniga ma xaqiraayo. Madaxweynaha credit aan u hayaa, madaxweynaha wuxuu qabtayna lama qari karo. Laakiin meaningku wuxuu ahaa waadna cadibteen, waadna waasheen, maalin Ilaahay keena waxaad noo sheegaysiin huuhaa. Reer Muqdisho dhinaca isugu bayran. Reer Muqdisho waxa ay rabaan hala ogaaday. Akh, meesha boocbooc iyo tiitiin lama xukumo mogto. Ayaga dadkaan xay rabaan horta, dadkaan sidoodaba noloshooda maxay ka damacsan yihiin? Muhiimaddu waa intaas. Ilaa meesha ayagaa ku nool mogto. Annaga meeshaana orange juice cabo waynaa, waana kanaa orange juicekaasa iska cabo waaya, qarax ka cabsamaa, mar dhow waa iska safraa, Turkiga iska tegaa oo iska soo noqaha. Laakiin xanuun bay igu haayaan reer Muqdisho, aniga xanuun bay igu haayaan. Marka waa inay furcaddi waxa ay rabaan ay caddaystaan, hadday madaxweynahooda jecel yihiin iyo hadday rabaan madaxweynuhu inuu tago. Maxkamadda koowaad ee kala saari karta raggan waa shacabka reer Muqdisho. Kala saarano. Intaas ma garan weyseen? Yaa muhiimadaydu intaasay ahayd. Inta uurka ka bugto ee doqomada ah ee social media dhex fadhido ee yaqaano waxbaa la taageeraa uun ama yaqaano waxbaa la mucaaradaa, kulligiin waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad baaba ah, yaqaano leh sida qof hadlay hadalkiisa loo qalloociyo. Shuubaana idin dhashay no. Ay fahamteen maho? Inta xunaan ka hadlo waayo qashinka ah. Waa islaamaya. Itsamaa jecel kor Allah ka dhigo, itsamaa jecel kor Allah ka dhigo. Reer Muqdisho Allah noo xifdiyo. Muqdisho insha Allah Ilahay idankiis calaacal time shuubaa ku dhashay. Marka waa idin salaamay. Calaacal time kulahaa gada fakaariyar waxaad madaxweyne iyo dowlad iyo mucaaradnida ka taqaana ma lehe. Marka waa idin salaamaa, khayraa idiin rajeeya. Intaasaa idiin sheegayay. Soomaaliya ha noolaato, Muqdisho ha noolaato, weliba FIFA Muqdisho. Annaga damqasho weyn bay nagu haysaa. We from there. Waryaa, waa idin salaamay, shanaana ka dhah.
Adigu hadlaya soo gelgelinaya miya?